Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo gaaray magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka ka taagan deegaanka Tukaraq iyo Ceel Afweyn. Wariyaha telefishinka Somali Cable Cabdullaahi Xuseen Darwish ayaa warbixintan Ceerigaabo inooga soo diray.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Ciise Yuusuf Xawar oo kasoo kicitay magaalada Hargeysa ayaa maanta duhurnimadii wuxuu soo gaadhay magaalada Ceerigaabo. Waxaana wasiirka gaashaandhigga duleedka magaalada Ceerigaabo kusoo dhoweeyey qaar ka mid a waxgaradka bulshada Ceerigaabo iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo. Waxaana wasiirka gaashaandhigga kolkii uu gaadhay guriga martida ee gudaha magaalada Ceerigaabo halkaasi hadallo kooban oo soo dhoweyntiisa ka yidhi maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha booliiska Sanaag gaashaanle sare ee Axmed Gagaroor iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Saacadal wasiir, waxaanu ku leenahay kusoo dhowow magaalada madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo.
Insha Allahu tacaala waxaanu aada ugu faraxsannahay imaatinkaaga adigoo wasiirka gobolka ah.
Waxaanu leenahay kusoo dhowow gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo aynu iminka joogno guest housekeedii. Annagu baryahanba xaaladayda waa la yar xamanayey, waananu jeclayn in cid gobolka u dhalatay nala soo eegto.
Intaasi kadibna wasiirka gaashaandhigga oo soo dhoweyntiisa ka mahad celiyay ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalada Tukaraq ee Puntland iyo Somaliland iyo weliba dagaal beeleedyada degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag.
Gobolku waa degan intiisa kale, laakiin ee deegaanka Ceelafweyn iyo agagaarkiisa saad ka horeysanta ka wada dheegsantihiin hawsha yaro nagu soo noqnoqotay. Gobolkana dhib weyn bay ku haysaa xag amni iyo xag magacba, ka jamhuuriyad iyo ka qaran ahaanna waa dhiigbax bay ku tahay. Ka shacab ahaan, khaasatan gobol Sareer Sanaag, culaystaas innagay culays khaasa nagu tahay. Xagga Tukaraq waa degantay, waxba kama jiraan, xoogaa furin weeye, meel gutooyin soo fadhiyaan weeye, wax dhiboo ka dhacay saa turtur waa dhacay, laakiin wax dagaal oo hadda socda ama wax carqaladoo ka taagan ma jirto. Waxaan maalin kasta dhaco dee idinku dad kal wax maqashaan media waa buunbuunisaan.
Dhinaca kalena mudaharaad rabshado wata oo lagaga soo horjeedo xukuumadda oo ku raad joogta abaanduulihii ciidamada militariga ee gobolka Sanaag oo hore ugu biiray ciidan beeleedka beesha uu ka soo jeedo oo ka mid a beelaha ku diraya degmada Ceelafweyn ayaa maanta wuxuu ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Waxaana mudaharaadkan ka dhashay khasaare isugu jira burbur iyo dhaawacyo qaarkood halis yihiin, kadib markii shacabku isu adeegsadeen rasaas. Xukuumadduna ilaa hadda kama ay hadlin mudaharaadkaasi. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.